Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada barnaamij aan ku eegayno barakacayaasha galbeedka gobolka City oo la dejiyey xarunta degmadaasi Daymeed, taasoo magaalada Garbaciisa u jirtay wax ka yara 7 kilomitir. Shacabkii ku kala fiirsanaa degmooyinka Afdam, Biki iyo sidoo kale Baabaco ayaa waxaa dejin loogu sameeyey in ka badan 800 oo qoys oo barakacayaashii Garbaciise iyo sidoo kale magaalooyinkii kale ee galbeedka gobolka Cityba la dejiyey halkaasi. Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mid oo nooga warbixiyey dareenkooda, islamarkaasina ku tilmaamay inay yimaadeen ciiddoodii.
Ciidda inaan ciidda ku galgashaan rabaaba.
Oo dhulkaygiina noogu gogol xaadho.
Aqalkii waana na siiyey, raashinkiina waana na siiyey, aqalkii waana noo dhisay, waana na keenay. Awlaadayada ee barbaartayada iyo laysaabaha iyagaba waan u mahadnaqaynaa. Magaaladeenniyo dul fadhinoon in gaaban u jeerno oon berrina Ilaah hadduu noo qoro geli doono iyaan rajaynaynaa.
Wajiyaal, wiilal iyo garbo, gacal iyo xigaale intaba ah ayaan muddo 5 sano ayaan kala maqnayn. Ujeedkeyguna waxa weeyaan, hadafkeygu waxa weeyaan Garba Ciise. Garba Ciise iyadoo haddana annaku intaa meesha waa rugtaan iskugu iman lahayn ee dadkii qalbiyadooda ku bogsan lahaayeen. Dee bogsadaan leehay bulshada kale inay isku timaaday ku.
Haddaba xukuumadda deegaanka ayaa waxay u samaysay adeegyadii asaasiga ee uu ka mid yahay adeega biyaha, islamarkaasina waxaa la dadaalo kale oo shacabkaasi lagu gaadhsiinayo gargaarka raashinadiisa kala duwan, maadaama wakhtigii hore ay dhib ahayd in la gaadhsiiyo, maadaama ay ku kala fiirsanaayeen tuulooyin iyo sidoo kale degmooyinkaasi. Haddaba waxaa sahlanaanaysaa inay helaan raashin joogto ah, maadaama hal goob ah la dejiyey, iyadoo qorshuhuna uu yahay in shacabka barakacyaasha gargaarkaasi kala duwan lagaga warayo xaaladooda. Islamarkaasina waxaa hadda la wadaa sidii dad kuwaha kale degan degmooyinka Erar, Casbuli iyo tuulooyinka kalena sidoo kale la dejin doono goobta loo asteeyey xarunta u ah ee degmadaasi Dhuunyaar. Haddaba mashruucan ayaa waxa uu yahay mid ee shacabka barakacayaasha loogu dhoweynayo magaalooyinkoogii, islamarkaasina laga duulayo inay gargaarka ku helaan hal gooba, taasoo hadda dadaalkii ugu horreeyey, qaybtii ugu horreysay amsamina loogu guulaystay. Waa kuwan qaar ka mid a oo dareenkooda nooga warbixiyey.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Magacayga Jaamaciga Faarax baa layaa. Waxaan ka imid degmada Gootaabiki. Marka hore waxaan u dhashay Garba Ciisaan u dhashay. Alxamdulilah baan leeyahay, alxamdulilah. Ilaahay baa maaddaa iskale. Ciidda inaan ciidda ku galgashaan rabaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xasiliye Buux. Waxaan ka imiday degmada Gootaabiki, iminkana waxaan imiday degmada Qaraf. Ciiddaydii hooye baan imiday inaan ku galgasho, inaan cuno ciidda, inaan cuno bayba iyay ila tahayba. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Insha Allah iminkii wixii ka dambeeyana waan kasii gudbaynaa ilaa Garba Ciise inaan tagna ayaan rajaynaynaa. Alxamdulilah. Dowladda mudan ee sharafta leh ee dadka dejisay, ee dadkii soo barakacay qabatay, ee gacan siisay, garab qabatay, ee caawisay, ee dejisay, ee gurya siisayna waan u mahadnaqaynaa, waan u mahadnaqaynaa. Magaaladii Garba Ciise ahayd ee aan lahayn ee aan ku dhalannayna insha Allah ayaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri lilaah. Hooya, Ilaahay dukayaga hadduu nagu soo celiyuuna keena, shukri baan leenahay. Timiro Cali Diirane weeyaan hooya, waa kantaa gurigayaga Ilaahay inuuna keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri lilaah. Ilaahay ogaaskee ninkama hanoo kiintaayo. Alxamdulilaah, Garba Ciisaana hooyo.
Magacaygu waa Macaad Giiraadan. Si fiican baan ku imanay, waana noo soo dhoweeyey. Dhulkaygana aan ku soo dhowaanay. Way mahadsan yihiin dowladda iyo deegaankuba, si way wada mahadsan yihiin dhammaantood, dowladda iyo deegaanka iyo ogaaskuba. Si fiican aan ku soo dhowaanay, si nabadna waan ku imannay.
Magacayga Dahaba Qaraf Gamiyaa leeyahay. Aabbaa halkaa nagu soo ursheenna keena, wuu mahadsan yahay. Waxaan ka soo guurnay Baabaca iyo Afdembi. Reerkii Garba Ciisaanna birtu ku keen, birtu ay ku madhisaanna. Maantana waan u mahadinaynaa inta iyada soo raacaysiyo aabbaha yagiyo inta soo raacaysaba waan u mahadnaqaynaa. Aqalkii waana na siiyey, raashinkiina waana na siiyey, aqalkii waana noo dhisay, waana na keenay. Awlaadayada ee barbaartayada iyo laysaabaha iyagaba waan u mahadnaqaynaa. Magaaladeenniyo dul fadhinoon in gaaban u jeerno oon berrina Ilaah hadduu noo qoro geli doono iyaan rajaynaynaa, inaan galaynaan rajaynaynaa.
Oo ma arkaysaaye, in gaaban baan u naallaa, gacantayada unbay maanta ku jirina, way noo dhowda.
Dadka la soo dejiyey si fiican baan u soo dejinnay. Guryaha waa loo dhisay ilaa dhaartii godka u horreeya uu bilaabmay ee ogaaskeenii uu yimidday iyo joogga. Shaqa ballaadhan baa socoto. Shaqadaa waan ku guulaysannay, sideeda u fiican bay u socotaa. Raashinnada dadka way soo gaadheen, waa kuwaa waan siinaynaa. Meeshii bartahayd ee iska bannaanayd ee aad ogaydeen, Garbaciisoo labaad bay noqotay. Dadka yimiddana waa arkaysaaba dee, indhahaagaa mogta ayaad kolley ku arkaysaa. Kolley in kaloo soo socoto yaa jirta. Erer way soo socotaa, Dikiyo qayb way soo socotaa, Casbuli way soo socotaa, Afcase way soo socotaa. Dadku waa dad ballaadhan, dad aad u badan weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan degnay, waan degnay, waan degnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dawladda deegaanka. Way dhismaysaa magaaladu, si fiican bay u dhismaysaa, si fiican bay u dhismaysaa. Guryihii waa kuwa waa la bilaabay, guryihii kuwii dhagaxda ahaa iyo moogtahay kuwii jingada farasaawiga ahaa intaba way socdaan, waa la dhisay. Xafiisyadu way socdaan, waa la dhisay. Jidku waa kan uu nagu soo dhow yahay oo uu socdaa isaguna, insha Allah waa la bilaaban filaa. Xaggii biyogelinta waa la bilaabay iyagana, biyogelintii waa la bilaabay oo waxaa lagu daray intii in ka sii ballaaran yaa lagu daray. Tuumbadii dhexdana moogtahay waa iyadana moogtahay sidoo kale biyogelintana waa lasii ballaarsho oo ilaa 12 ilaa 10 baa lagu daray, ilaa gadh ilaa gadh. Injineerku u yimiday, u cabbiray. Iminkana hawlgalkeygii baa lagu jiraaba moogtahay, waa la xidhiidhinayaa. Kolley shaqadu si fiican bay noogu socotaa ballaaran. Bahda Waaruf TVna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ina keenay, ina soo ururshay, inagu soo kulmiyey degmadeedii muddo badan aan ka maqnayn. Aniga magacayga haddaan ku bilaabo, Axmed Xared Celiye weeyaan, waa dhallinyartii Garbaciisaan ka mid ahaa. Kolley shucuurteeda lama soo koobi karo oo wejiyaal, wiilal iyo garbo, gacal iyo xigaale intaba ah ayaan muddo 5 sano ayaan kala maqnayn. Muhiimiyadda iyo oleysa maaragtaanay ujeedkeeguna waxa weeyaan, hadafkeegu waxa weeyaan Garbaciise. Garbaciise iyadoo ah haddana annaku intaa meesha waa rugtaan iskugu iman lahayn.
Amxaare hadday tahay, sidii dhulka aad ugu kala celisay, in bahalkuu ka yimid aad ugu celisay, afkaaga ku ballan qaatay inaad nagu celis. Canfartuna waa dad walaalahay oo islaana, laakiin ha iskaga tagtaan leenahay meelaha yagii, nabad ha iskaga soo gallo, iyagna xaggooga ha iska tagaanoo nabad ha ku ahaadaan baan leeyahay.
Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warbixintii koobneed ee ku saabsaneyd dareenka shacabka la dejiyey ee xarunta degmadaasi Dayn ee Qaraf, oo ah meel u dhow magaalada Garbaciisa, islamarkaasina qorshaha guud u yahay in ay helaan gargaar joogto ah, islamarkaasina loo dhoweeyo magaalooyinkoogii, taasoo ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim uu qeyb lacaadla ka qaatay si shacabkaasi dejinta loogu samayn lahaa. Tan iyo kulanti dambe akhyaara, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.